Waxa uu talo u soo jeediyey hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu kala kulmay falcelinaya cadho iyo sidoo kale hanjabaad adagay ku dheehan tahay. Waa kuma qofkaan ka hadlaynaa? Waa Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, oo qormo la yaab leh oo sidoo kale ku dheehan falcelin la yaab leh ay ka dhalatay u soo jeediyey hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, nuxurka dhabta ah ee uu Sheekh Maxamed Idriis ku baahiyey Facebookiisa iyo sidoo kale talooyinka dhaxalgalka ah ee u jeediyey hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kadib waraysigii Muuse Biixi oo isagu daawaday, islamarkaasina ay uga soo baxeen qodobo la yaab leh oo uu ku dabaqay fikirkiisan iyo sidoo kale talooyinka u soo jeediyey hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad ku cusubtahay channelku ay tahay markii soo booqato, ha ilmaami subscribe iyo like iyo share si uu muuqaalku meel durugsan u gaadho. Soo dhawaada mar kale. Shiikhan waxaa lagu magacaabaa Sheekh Maxamed Idriis. Waxa uu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed sida weyn looga yaqaano guud ahaan carre edegoo ay Soomaalidu degto. Waa shiikh inta badan isku Qasa siyaasadda iyo sidoo kale diinta. Sidoo kalena shacabka Somaliland waxay ka tirsanayeen godobo dhowr ah oo ku saabsan arrintii la xidhiidhay MOU-ga oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka codsaday in markab hub iyo ciidan ah oo Turki ah ay geyso magaalada Saylac ee xarunta gobolkaasi Salal, halkaasi oo la rabay in dowladda Etoobiya ay Somaliland heshiis kula gasho. Sidoo kale shacabka Somaliland waxay ku eedeeyeen inuu qayb ka yahay koox lagu magacaabay Ictisaam oo si weyn ay shacabka Somaliland uga didsan yihiin, islamarkaasina ay fikradooda uga soo horjeedaan, muddooyinkii ugu dambeeyena ay si weyn uga falcelin dooneen. Haddaba Sheekh Maxamed Idriis ayaa qoraal uu kusoo baahiyey bartiisa Facebooka waxa uu talo ay lexjecla ku dheehan tahay usoo jeediyey hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu ka codsaday in uu talooyinkan ku dhaqmo, islamarkaasina uu sameeyo wax kabedel ku saabsan hanaanka dowladnimada ee Somaliland, sidoo kalena uu la dagaalamo musuqa ragaadiyey laamaha dowladda ee Somaliland, dhaqaalaha Somalilandna uu dablo in uu ku maalgeliyo qeybaha wax soo saarka dabiiciga ah sida beeraha, kalluunka iyo sidoo kale macdanaha Somaliland, taa beddelkeedana ay Somaliland heli karto ictiraaf. Waxaan, saaxiibayaal, dul istaagi doonaa dhammaan qodobadii kala duwanaa ee Sheekh Maxamed Idriis uu talada soo jeedinta usoo sameeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu ka codsaday in uu sameeyo arrimahan u muhiimka ah Somaliland. Sidoo kalena waxaynu qiimeyn doonaa falcelintii dhammaan kaga timi shacabka Somaliland. Marka waxaynu bilaabi doonaa qodobka koowaad oo uu ku xusay talabixintiisa. Waxaa kow ka ah inuu daawaday waraysi mug leh oo laga qaaday hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo kaga waramay xaaladaha dhanka siyaasadda ee Somaliland iyo dhanka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxa uu Biixisi waraysigaasi ku xusay in ay Somaliland wajahayso xaalado ka duwan guud ahaanba bulshooyinka kala duwan, islamarkaasina aanay jirin cid Somaliland qadarin iyo tixgelin gooniya u haysa marka siyaasadda dhanka caalamiga ay joogto, maadaama ay Somaliland dhaqaale ahaan liidato, sidoo kalena aanay maalgashi caalamiga haysan, ictiraafna aanay haysan, taasi oo kalifi karta in Somaliland aanay cidba qadarin marka ay miisaska caalamka tagto, islamarkaasina loo arko meel faqri ah oo ay busaarada ka jirto, qof walbana uu ka dheeraado. Waxa uu sheegay in dhaqaalahaasi ay muhiim tahay in si weyn looga shaqeeyo, islamarkaasina xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay taabageliso waxyaabo muhiim u ah dhaqaalaha Somaliland oo kor u qaadaya, oo ay ka mid tahay dalaga beeraha horumarintooda, sidoo kale kalluumaysiga oo ay Somaliland caan ku tahay, iyo sidoo kale soo saarista macdanaha kala duwan ee gudaha Somaliland ku jira. Sidoo kale Sheekh Maxamed Idriis waxa uu xusay in la joojiyo lacagaha la siiya dadyooga loobiga loo yaqaano ee ku sugan wadamada qalaad, gaar ahaan wadanka Ingiriiska iyo sidoo kale wadanka lagu magacaabo Maraykanka, oo Somaliland ay ku bixiso malaayiin dollar, taasi oo dabcan sheegay inay khasaaro tahay lacagtaasi ee ay Somaliland hadda sheegto waddo ka duwan inay taa u isticmaali karto. Madaxweynaha waxaa u soo jeediyey Sheekh Maxamed Idriis in lacagtaasi la siinayo dadka gaalada ee ajaanibta ee loo yaqaano loobiga laga daayo, islamarkaasina lacagtan la siiyo dadka muruqmaalka ah ee gudaha Somaliland ku jira, laguna hormariyo arrimaha beeraha, macdanta iyo sidoo kale kalluumaysiga, oo ay Somaliland noqoto meel intaasi caan ku ah. Shiikhu waxa uu tusaale usoo qaatay dalka Thailand oo dabcan qiimo la yaab leh iyo malaayiin dollar ah ka sameeyay arrimaha dhanka kalluunka, oo dabcan qof kasta oo Soomaali ah ama sidoo kale qof kasta oo muuqaalka daawanaya uu cunay kalluunka toonaha oo lagu sameeyay dalka Thailand. Dalka Thailand inta badan waxaa lagu sheegaa inuu dhaqaale xad dhaaf ah ka sameeyay arrimaha dhanka maalgashiga kalluunka, oo uu ka mid yahay wadamada ku horumaray. Waxaanuu sheegay shiikhu in dalka Thailand uu u iibgeeyo suuqyada wadamada qaaradda Yurub iyo sidoo kale wadanka Imaaraadka Carabta iyo dalka Maraykanka kalluunka toonaha uu caana ku yahay wadamada soo saara. Haddii ay Somaliland samayso shirkad weyn oo lagu qasaacadeeyo kalluunka toonaha, islamarkaasna ay ka shaqeeyaan kumanaan dhalinyaro Somaliland ah, sidoo kalena kalluunkaasi loo iibgeeyo.
Wadamada isku tagga Imaaraadka Carabta, sidoo kale wadanka Maraykanka iyo sidoo kale wadanka Ingiriiska waxay guul iyo sidoo kale dhaqaale u tahay in arrimaha Somaliland dhanka dhaqaaluhu wax iska dabalaan. Sidoo kale shiikhu waxa uu xusay in si weyn looga shaqeeyo arrimaha dhanka maalgelinta oo la raadiyo bedel kale oo maalgelineed, islamarkaasna la ballaariyo dekada weyn ee magaalada Berbera oo dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn dowladda Imaaraadka Carabta ay u maalgelisay, isagoo sheegay in la rabo in magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ay martigeliso ku dhowaad maalintii 100 markab oo caalami ah inay kusoo xidhaan. Sidoo kale shiikhu waxa uu xusay arrimaha dhanka madaarada oo uu sheegay inay Somaliland ku taalo meel istaraatiiji ah, muhiimna ay tahay in madaarada waaweyn ee Hargeysa iyo sidoo kale Berbera la dhiso, islamarkaasna loo isticmaalo qaab transit ah oo ay dabcan wadamada caalamka dadyoga kala duwan ee ku socdaa diyaaradadu ay ku nastaan, shidaalkana ay ka qaataan, taasi oo Somaliland u ahayd fursado dhaqaale ay ku samayn karto. Shiikhu sidoo kale waxa uu xusay arrimaha dhanka muhiimka ay ka tahay in kor loo qaado oo ah iskaashiga dhanka dhaqaalaha ee wadamada dariska, oo uu sheegay inay tartan kula jiraan Somaliland, islamarkaasna loo baahan yahay inay Somaliland si weyn uga shaqeyso sidii ay usoo jiidan lahayd inay gobolka u noqoto fursado maalgashi, halka Soomaali badan oo tirabeel ah ay maalgashadaan dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badantahay Islii, taasi oo dabcan Somaliland dhaafin karta fursado dhaqaale oo ay wax badan ku dabalan karto marka la eego saamiyada ganacsiga ee adduunka iyo sidoo kale qaaradda Afrika. Shiikha dabcan taladaasi waa talo wanaagsan oo dabcan qof kasta oo waxgarada oo garanaya inay Somaliland intan u baahan tahay. Hase ahaatee waxyaabaha la yaabka leh ee falcelinta ee ka dhalatay qormadaasi uu kusoo baahiyey dhankiisa Facebooka shiikhu, waxyaabo la yaab leh ayaa lagu arkay. Waxaa ka mid ah in dadka dhalinyarada ah ee Somaliland ay dhammaantood shiikha si weyn u aflagaadeeyeen, islamarkaasina ay ku tilmaameen inaanu ahayn Soomaali ee uu yahay Eritreyaan aan looga baahnayn wax tala ah, islamarkaasina haddii uu talo cid siinayo uu talo siiyo hogaamiyaha dalka Eritrea Asiyaas Afawarke oo ah shakhsi keligii taliyaha oo in badan xukumayay dalkaasi Eritrea, kaasi oo ilaa iyo hadda haysta xukunka oo ahna madaxweynaha keli ah ee guud ahaanba soo maray dalkaasi Eritrea. Shiikha marka laga yimaado qadiyadda uu isagu aaminsan yahay iyo sidoo kale fikirka uu aaminsan yahay, waxaa mudnaanta koobaad ahayd in la siiyo aragtida talada ah ee dhaxalgalka ah ee uu siiyey hogaamiyaha Somaliland, taasi oo dabcan Somaliland haddii loo sameeyo intaasi ay Somaliland iyadu ictiraaf aanay raadsanayn, laakiin ictiraafka laftirkiisa oo uu socdaa gudaha Somaliland imanayo, taasi oo shacabka Somaliland guul iyo barwaaqo ah. Somaliland dabcan hay'adaheeda kala duwan ee dowliga ah waxaa ka jira musuqmaasuqa ka ugu ballaadhan, sidoo kalena waxa ay ka mid tahay meelaha ugu hooseeya ee inta badan qaata shaqaale tirabeel ah, kuwaasi oo wasaaradaha Somaliland u dul fadhiya qaab camal la'aan ah oo aan waxba ka qaban, islamarkaasina iska dul fadhiya. Shiikha ayaa dabcan dadka dhalinyarada ah ee communitiga ka bixinaya waxa aad moodaa inaanay gebi ahaanba si weyn aanay ula dhicin fikirkiisa dhabta ah ee ku aadan arrimaha uu soo jeediyey, hase ahaatee ay ku koobeen dareen shakhsi ah oo ay dareemayaan oo ku saabsan xaaladda shiikha iyo Somaliland kala dhexaysa. Saaxiibayaal, muuqaalka intaasaan kusoo koobaynaa. Haddii aad ku cusubtahay Dhigaal News marka koowaad subscribe iyo like muuqaalka fogey si meel durugsan u gaadho.